Waan idin salaamay. Waxaa xaqiiqa clipkan ama videogan in uusan dhagahaaga u wanaagsanayn, in badan oo adinka idinka midana aad dhibsanaysaan, laakiin waa yeelkadeed, xaqiiqda jirtaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaad maqashaan waqooyiga oo dowladnimada diiday, waqooyiga oo Israa'iil u galay, waqooyiga oo waxaan sameeyey, laakiin maxaa ku kalifay reer Somaliland inay tillaabooyinkan qaadaan? Halkay arrintu iska qaban la'dahay? Maxay tahay wadahadallada mar walba dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Somaliland u dhexeeya ee aan miro dhalka ahayn? Waxaan rabaa inaan kula wadaago inta garaadkaygu u siiyo. Fadlan clipka share garee, la wadaag saaxiibada, commentary-gaada ku dhibo, like-taada waa dhiirigelin, waa argosto kaa codsanaya haddaan saaxiibada kamid inaa follow soo tiraahdo. Somaliland waxay xornimo heshay inta aysan koonfurta Soomaaliya xornimo helin. Haddana waxay ku dhiiratay inay la midowdo walaalaheed Soomaali ee koonfureed, ayadoo calankii wadaynay koonfurta keentay. Halkaasaana lagu midoobay 1-dii Luuliya. Mii fahamta macnaha? Somaliland waxay xornimo heshay koonfurta Soomaaliya ka hor, laakiin Somaliland waxay la timid calankii iyo wax walba oo macnaha Somaliland sameynayay, waxayna ku darsatay koonfurta Soomaaliya. Somaliland waxay xaq u lahayd markaasba inay noqoto madaxa ugu sarreeya dalka. Somaliland waxay xaq u lahayd in Soomaaliya oo dhan gacanta loo geliyo oo ayada hogaamiso, maxaa yeelay Somalilanay ahayd cidda midnimada Soomaaliya raadinaysay. Markii Somaliland intaas samaysay, Soomaaliya dowlad ka curatay, dowladdii shacabka ahayd dhalatay, ilaa laga soo gaaray dowladdii militariga, Somaliland way ku dhex dulmanayd dowladnimada Soomaaliya. Waxaa dhacday markii xukunka militariga la qabsaday, Siyaad Barre wuxuu ogaa cidda keliya ee kula xisaabtamaysa dowladnimadiisa inay yihiin reer Sheekh Isxaaq. Wuxuuna bilaabay gumaadka iyo laynta shacabka iyo aqoon-yahanada iyo culummada iyo haweenka reer Sheekh Isaaq, xataa biremagoydama war, xataa xoolama daynin, ilaa markii dambe guryahoodii iyo deegaanadoodii iyo ceelashoodii la baabi'iyey. Isaaq oo waxaasoo dhan tabanaya ayaa markii burburkii dhacay kadib dowlad samaystay. Qaladkii horay aan u galnaa nasaxaynaa yidhi, laakiin waxa cajaa'ib kala hor dhaca waxay tahay in mar labaad la dulmiyey. Niman la yidhaha Daarood oo Majarteen horboodayo iyo Hawiye inta meel isku soo xireen waxay yidhahdeen: "Waxaan dooranaynaa dowladnimo shanta Soomaaliyeed." Laakiin waa dowladnimo u dhaxaysa Daarood iyo Hawiye. Weliba Daarood yaana wada dhihine, niman la yidhaha Majarteen oo Soomaaliya minority ka ah markii loo fiiriyo reer Isaaq, reer Sheekh Isaaq. Kadibna waxay weli raadinayaan midnimo Soomaaliyeed, ayagoo weli ku taagan dulmigii reer Sheekh Isxaaq loo geystay. Aniga walaalka ila dhashay hadduu i dulmiyo oo i dhibaateeyo, magaciisa ma sheeganayo ilaa uu asaga iiga soo hooyado, ii yimaado, ina yidhaahda saamax, iina oggolaado wixii aan xaqa u lahaa. Somaliland weli wixii xaq u leed looma oggolaa. Afar joogta koonfurta Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya la joogtaa jirta, laakiin waxay xaqa u lahaayeen ma haystaan. Xaqa waxay u lahaayeen ma haystaan. Somaliland waxay la timid wax ay dad awood kula qaybsan karto, laakiin xaqayda ma helin. Kuwaa ku dhahaya Israa'iilay raacday. Israa'iil markaan ka soo tagnay, yaa dhalay Israa'iil? Maraykankaa dhalay. Muqdishuu nala joogaa oo safaaradiisa ka furan yihiin. Yaana maamula? Maraykankaana maamula. Marka ceeb ma aha. Qaza waa ognaa dhibaatooyinaa ka dhacay. Qaza waa ognaa ummad muslimiinah lagu laayay, laakiin gantaalada iyo hubka lagu leenaya Maraykankaa bixinayay. Waa dameer iyo labadooda dhigood. Ninka Israa'iil wata iyo kan Maraykanka wataahay waxba isma dhaamaan. Waa asalmadoorshe realityga markaan idin kala hadlo. Marka waxaan rabaa, haddaad rabtaan midnimo Soomaaliyeed oo aad rabtaan walaalaha waqooyi waxa ay tabanayaan inaad dhaqdaan, waddada aad marteen ma ahayn. Xabadaad ku bilowdeen, qabiilaad ku kiciseen, reer hebelaad ku buriseen, wax allaala wixii qof walaala lagu xumayn karaa ku xumayseen. Waxaadna ogaataan dowladnimada Soomaaliya oo la sheegoo dhanba Isaaqa iskale. Waana kuu caddaynayaa, ayadoo aysan jirin siyaasi Soomaaliyeed oo kale oo reer koonfur ama meel kale ka yimid ayay Qaramada Midoobay fadhiyeen. Markii 30 reer Sheekh Isxaaq la tiriyo, a one ama two Soomaalida kale laga helay.
Markii awood qaybsiga yimidna ayagaa one iyo two laga dhigay, inta kaleeta wax magaratadii lagu xaabiyey. Ma fahantay? Marka waxaan rabnaa, Soomaaliya hadday rabto midnimo, waa in calanka la qaadaa sida Isaaq u soo qaaday loo qaadaa. Waa in calanka Hargeysa la geeyaa sida Isaaq Muqdisho u keenay. Waa in taashka madaxnimo la qaadaa oo la geeyaa Hargeysa sidii Isaaq u keenay koonfurta Soomaaliya. Waa in Hargeysa la yidhaahdo waxaa tahay magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Waa in Isaaq gacanta loo geliyo ummadda Soomaaliyeed. Haddii intaa la samey lahaa, dhibta maanta Soomaaliya iyo koonfurta ka jirtahay ma jirteen. Walaalaha iyagana waa calool furmi lahaayeen. Laakiin wax walba adaa haysta, adaa isku diriraya. Anay igu fiican tahay, aniga igu fiican tahay isku haysataan haddaad reer koonfurtihiin. Adiga iyo niman waxa weeye reer waqooyi iyo nimanka u dhexeeya reer koonfureed ee Majeerteena isku jiijiitaa. Marmaraa Mariixaan dhexdiina ka helaa, marmaraa Mariixaan dhexdiina ka helaa. Ma fahanteen? Markaasaad weli waxaa leedihin wada hadal iyo midnimo Soomaaliya raadinaynaa. Adinkoo midaysan reer Sheekh Isaaq hoostaga, dhibtii aad geysateen ka garaaba, madaxnimadii iyo taashkeeda geeya, calankana geeya si laydinkugu keenay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wareerhan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Xilligaasaan soo waxaan ugiya waxa weeyaan reer Somaliland waa laga dhex buuxa, waxaa ka buuxa qaar badan oo munaafiqiina. Hadda waagii hore odayga Cabdiraxmaan Ciro ah waxaa lagu caayi jiray waa huwan, waa cadow, waddankuu Xamar ka dhiibaya, waddankuu baabi'inaya, weligii 18-ka May miya. Anigu xataa dadka saa aaminsan baan ahaa, sababtoo 18 May weligii isagoo xusaya ma arkin. Ma fahmaysaa? Marka waxyaabo badan, shaki badan, cabsi fara badan baan ka qabi jira aniga laftaydu. Odaygii markuu ummaddii wareersanayd markuu u hoggaansamay ee wax allaale waxay doonayaan oo u yeelay, ictiraafkay doonayaan oo u keenay, waxa weeye saami qaybsigii, maad aragtay, ee dowladnimada dowladdiisii uu soo dhisay, reernimaa lagaga cabanay, uu reerkiisii qadiye, maad aragtay, uu ku yareeyey xilalkii, wax walba si fiican ka dhigay, waddankii mashaarici gaadhsiiyey isagoo wax badanba joogin. Odayga marka arrinta si daacada marka loo hadlay, Ilaahay laga yaabayo, ma aragtay, maad aragtay, Ilaahay laga yaabayo. Odaygu marka Ilaahay laga yaabayo si fiican buu shaqaynaya. Okay, xukuumaddiisa waxaa ka buuxa wasiiruhu dheedhah, wasiire, maad aragtay, jilicsan, wasiire aan shaqada garanayn. Taasi waa run, iska shaandhayn buu u baahan yahay. Laakiin isaga markay noqoto, maad aragtay, si fiican wasaaradda arrimaha dibadda isagaa ka shaqeeya. Wasaaradda arrimaha dibadda, qofka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xilka madaxweynenimada iyo waxba isku hayo madaxweynaha waa iska mushaahar u muuqaatan wasiirkan jooga. Video kalan kasoo sameynaya mar kale. Marka odaygii maanta xaasidnimo cagaha sidaa loo hayaa, waxaan ku odhiyay niman dan leh waxay isleeyihin nimanka waxaa samaynaya, waxay isleeyihin maanta waa kaa ictiraafkii kane. Hadduu ictiraafkana dastuurka Somaliland wuxuu qabaa madaxweynaha ictiraafka keena inuu 5 sano iska fadhiyo. Marka nimankaas waxay ka baqanayaan mayn maxaa la dhahay, shantan iska daa, shanta soo socota hadda waxba heli maysaan darteed bay doonayaan in waddanka god ugu ridaan oo ay ictiraafka uga soo horjeedsadeen. Loo joojin maayo shacabka Somaliland meelay joogaan. Waxaan farayaa waxa weeye madax banaanidiina iyo xuquuqdiina iyo xaqiina difaacda. Cid kasta oo tiraada ictiraafkan kasoo horjeeda, dhagax baa qaadanaysaan, madaxun baa ka saaraysaan. Wala waa inaad wax iska celisaan. Maanta idinka idin jirta, maanta idinka idin taallaa. Haddaad doonaysaan madax bannaan iyona gumaysi doonaysaan, shacabkan la hadlay anugu.